Dadka reer Muqdisho waxa xuquuqaha ay leeyihiin maba jiraanba. Kolley waa jiraan gobollada kale, macnaha haddii dab iyo masiibooyin iyo wax ka dhacaan waa loo gurmadaa, dadku waa isku soo sawiraan haddii wax kale xataa u awoodi waayaan. Innaga wax xataa isku sawira ma arkin, meeshii wax yimaad ma arkin. Anu dowladda waxaan leeyahay markii aan meelasha dhisanno Ilaahay waxna siiyo, canshuurha noo soo doonataan leenna, wax kaloo hadda ay noo awooddo ma oga aniga.
Halkan oo ah suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku basbeelay in ka badan 25 dukaan oo isugu jira carwooyin dharka lagu iibiyo, goobo ganacsi oo lagu iibiyo bagaashka qaybihiisa kala duwan ee raashinka, goobo lagu iibiyo saliidda, goobo lagu iibiyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan iyo goobo kale oo ganacsi oo goobo yaryar ahaa. Ganacsatada halkan oo aan saaka soo booqanay ayaa waxay inoo sheegeen in weli aysan jirin tirakoob rasmi ah oo ku saabsan burburkii hantidii halkan ay soo gaartay, balse ganacsatada qaar waxay inoo xaqiijiyeen in guddi ay iska dhex sameeyeen ay baaritaan wadaan oo ay qof kasta goobtiisa ganacsiga ku booqanayaan si ay u sameeyaan tirakoobyadii ugu dambeeyey oo qof kasta hantidiisa waxa uu ku qiyaasi karo. Qaar ka mid a ganacsatada Goobjoog la hadlayna hadalladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Hantidana hanti la qiyaasi karo, aniga kolley aniga wixii iga gubtay waxa yarna dad baa iiga caymiyey. Anigu horta bakeeri ma qaadin, waxna ma qaadi karo. Inta yaroo hadda la ii bixiyeyna saddex meelood markii laba loo dhigo, aniga laba meelood waa iga gubatay. Saa dabkuba wuxuu ii jirayba hal guri baa noo dhexeeyey, laba guriyaa noo dhexeysay. Markaan arkayna gurigii labaad buu haystay, hal guriyaa noo dhexeeyey. Marka Ilaahay mahadi waaye, dadkan halkana hanti badan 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 aa taalay. Dukaamada raashinka ha noqoto, makiinada saliidda ha noqoto, carwooleyda ha noqoto. Inta bishii Rabadaan laga baxay qof walba wuxuu haystay shilinkii cadaanka u haystay uu dib ugu soo camiray carwooyinkii. Marka carwooyinka afkay hayeen wixii la hayay naf iyo maalba waa la geliyey. Ilaahay mahadiis waayo, horta waa gubteen. Hantidii iga gubateen anigu wax aan qiyaasi karo hadda ma tira koobi karo, waxna ma xisaabi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo awoodda leh oo shay keenay haddana aa keenaya, horta Allahaasaan aaminsanahay. Anigu shaqsi ahaan Ilaahaygii shalay i siiyey baa haddana igu filan, isagaana aan wax weydiisana. Ummadda islaamkuna dee waa dad muslim walaalaha iyaga ah, dee waxay nagu caawin karaan madaxweynaha ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, ganacsatada Soomaaliyeed ha noqoto, muslimka Soomaaliyeed ha noqdeen, dee waxay nagu caawinayaan oo na siinayaan annagu diidi mayno.
Aniga goobteeda ganacsiga waa kaasaa, albaabkaas ganjaalka hadda meeshaas ka laalaada unbaa hadda ka dareemi karaa. Aniga waxaan hadda ka qiyaasayo albaabadii haddii la yidhaa maxaa degan, haddii degan haddii la yidhaa ganjaalkaas waa qof waa u tilmaami karaa, laakiin aqoonsi kale hadda aan ku aqaanaay ma jiro. Carwaana gadaya aniga day to day oo mataqaanaa bacdo lagu iibinayo oo carwo weyna aan iibinayo. Waqti xisaabadeena hadda abal la joogay oo ma garanaysaa aan xisaabinaynay carwadeyda markii la yidhaa qiyaas, walow meherado waaweyn meeshaan ay ku yaaleen oo wholesalers ah dukaamo ay ku yaaleen oo aniga layga hanti badnaay, carwadeyda waxay ku kooban tahay 75, 80. Intaasaan aniga xisaabtii ugu dambeysay aan ku ogaayay.
Goobteeda ganacsiga waa tasoo ujeediin, waa hor fadhiya wax qudaar weli waa qeeqee, basal, baradho, bagaash, wax alle wax haysto ku gubteen. Waa hor fadhiyaa hadda, waxbana igama soo siyaadaya, laakiin waa hor fadhiyaa. Ilaah wax bedel khayr qabaana siiyo. Hantida ku gubata wallaahi hantida waa badanta, wax xataa ii qoray maahan, laakiin waa wax adiga marka ugu yartaa 40,000 kor u dhaafaca hantida meesha ku gubata, oo anaa ugu khasaaro yar buu dadka meesha ku gubta, anaa ugu khasaaro yar 40,000 kor u dhaafay badeecadii marka la xisaabiyey.
Hantidiisa hadda iima tira koobnayn oo hadda kuma dambaabi karan, wax hebel waa ma dhihi kara, laakiin hanti aad u badan ay ahayd, waayo ilaa iiddii wixii la shaqeeyey wixii ka horreeyey iyo hanti badan ay ahayd. Hadda buug iguma qornayn oo xilli sakana lama joogin. Wax hebel waa haddaan idhaa waa dembi, laakiin hantidu hanti weyn ahayd oo adiga aan caadi ahayn. Alxamdulillah, Ilaahay baan ilaahna sii doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa weli halkan oo ah suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho ka muuqata burburkii lixaadda lahaa ee habeennimadii Jimcada ahayd 8dii fiidnimo dabkii ka kacay halkan oo ah suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan weli jooga qaar ka mid a ganacsatadii goobahan ay ka gubteen oo weli baaraya bal in ay wax uun u cayman yihiin iyo in kale. Sidoo kale waxaa halkan jooga shaqaalo badan oo halkan ka shaqeynaya si ay qashinkan iyo waxyaabaha gubtay goobta ay uga saaraan oo ay u hagaajiyaan. Inkastoo ganacsatada halkan iska leh ay sheegayaan inaysan weli fariisin ama aysan xisaabin lacagihii halkan ay ku hanti beeleen, oo ay sheegeen in qarashaad badan dukaamada ay ka yaaleen, sidoo kalena goobihii ganacsiga ku basbeeleen halkaani, haddana rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in qiyaasta ay kor u dhaafayso 20 milyan. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.